Waxaan go'aansadayba inaan meel xilli aan fariisanin iyo meel fadhi ku dirir iyo dambaawi iyo hebelaa fiican iyo hebelaa xun iyo in aan maaragtay waxaasoo dhan aan maaragtay ka dhowrsado oon geedahan aan maaragtay aan xanaaneeyo ilaa xagashayda ay gadoomayso oo naftaba igu jirto oo ma soo kici waayin inaan geedahaas barbaariyo oon tallaalo oon waraabiyo aan go'aansaday.
Bulshada halkan soo booqata iyo kuwa shakhsiyan ku yaqaana maxaad kala kulantaa oo arrintan ku saabsan?
Wallaahi dadka yaqaano waa igu dhiirigeliyaan oo maaragtay dadka aan aqoonina maxay leeyihiin duqaan mawaalihii waxaan muxuu ka helaa, waxna laga cuni ma waxna dhali mahayaana maxaa laga helaa ay yiraahaan oo maaragtay waxaan dhibkooda iska dhaaf, maxaa waxay taraayin male dadaa iska dhahayo waxaas adinka mataqaaniine ilaahay intaas kuu roon yahay iska dhaafaan idhaaho maaragtay adinka danihiina qabsada aniga maaragtay inaad waddanka wax u tartaanaa la rabaa mooge inaad maaragtay aad hadal xun sheegtaan ma habboonaan idhahaa.
Waayahay baaba, waxaad qabanaysaa shaqo ay ahayd in bulshada ay si wada jir ah u qabataan, shakhsiyan sidee u aragtaa?
Wallaahi waxa weeyaan waa arrin aad u fiican waaye. Geedaha bilicdooda maaragtay ama wafti ha yimaado ama ilaa intaas kuu roon dad kale ha yimaado ama dadka weynaha oo magaalada degan ha soo galaan, waa qurux waaye, qurux waaye. Waa dhalinyarada hataa waa isku masawiraan. Ilaa intaas kuu roon waa quruxda isbitaalka waaye, waa xibinta ugu weyn waaye isbitaalka maaragtay soo bilaysa oo qurxinaysa waaye.
Waayahay, dadka halkan yimaada ama dadka gobolkan iyo degmadanba mas'uulka ka ah dabcan kuma mooga. Weli si shakhsiyan ah ma jirtaa in goobo lagaagaga abaalmariyey, sidoo kalena si guud oo bulshadooda arkaysa lagugu mahadceliyey, ma dhacdo weli?
Wallaahi wax hadda ani gooni oo lagu abaalmariyo oo leelehay waa mudanta la yiraa weli hadda oo gooni iyo ma arkin, laakiin wixii uun maaragtay oo meesha hadda hayad fiican hayadna ma joogto. Waxaa weeyaan waa iskaa qofsaan ku shaqaynaa ilaa haddaas kuu roon yahay maaragtay waa iskaa qofsaan ku shaqaynaaba.
Waxaa jira dhalinyaro hadda dalka kuwa ugu badan waa iyaga. Marka maxaad kula dardaarmaysaa haddii ay tii Rabbi kuu timaado oo loo baahan yahay in geedahan la daryeelo, maadaama hadda dadkaad arkaysa inay si wanaagsan ugu nasanayaan?
Dhallinyarada maxaan ku boorinayaa maanta waddanka ayagaa maaragtay waddanka ayagaa hadda u soo kacaya, ayagaa maaragtay bilowgii hore 68 60kii SOL iyo maaragtay Kulubey iyo waxaasoo dhan ah maaragtay dhalinyaro is aruursatay waddankan aa u istaagtay oo meel fiican gaarsiisay oo laga ambaqaaday dowladnimada Soomaaliya laga ambaqaaday. Idinkana maanta dhallinyaradan maanta hadda maxaan ku gubaabinayaa inay wax taraan oo qabiil qabiil iyo qurun iyo waxaas ay raacin oo ayaga isku duubnaadaan waddanka sidii wax loogu qaban lahay maaragtay ayaga fikirkaas ay keenaan aan ku boorin lahay.